Danihiina qabsada, wadankiina nabadgelyo ka dhiga, horumar waad gaari kartaan idinka oo aan Somaliland ku mashquulin. Haddaad istiraahid cid kale ku mashquul, waxba ma qabsan kartid. Dadkiina nabadgelyo u raadiya, ummadiina hagaajiya, dhaqaalihiina hagaajiya, dowladnimadiina dhisa, cadawiyadaad ku hoos jirtaan ka hoos baxa, danihiina qabsada. Dee intaasaan asxaan idinku samaynaya anigu, idina caayi maayo, idina habaari maayo. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa inay Ilaahay qalbiga idinka reebo Somaliland ood nabadgelyo ku noolaataan. Annaguna nabadgelyo iyo horumarka iyaga, rayraanteeda, farxadayada noo haneeya. Dee laba dowladood oo isdhinac degan baynu nahay iyo inaan isku mashquulin. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu gabdhahayga. Horta Hablayaho waxaan idiin sheegayaa ictiraafka inaga maqani intii kale waa haysano, waa kursiga Qaramada Midoobay ee calanka laga taagayo in madaxweyneyaashu New York ka khudbadeeyaan oo isugu yeedho dowladuhu halkaa ay isugu yimaadaan, kaasay naga maqan.
Afaado.
Waa adduun weynaha wax lagu yahay. Reerkan Soomaaliya la yidhaahdo kaamarka laga soo qaado waxa weeyaan meelay istaagaan horta reerkani ma haystaan, cidimay siinin xaquuqay leeyihiin, cidimay siinin ictiraaf. Waxay wax ku fadhiyaan ay dad ku yihiin waa Kenya. Way barooranayaan, way hoogayaan, jabbaa u soo galay. Meelay istaagaan iyo meelay fadhiistaan ma haystaan. Aday ku haysteen waxaaga ku noolaayeen.
Shukri saaka way yara kacsantahay, soo celiya, ha yara nafistay bal.
Markaa Hey.
Shukri qaar baa ka cadhaysiiye, way yara kacsan tahay.
Maytee Shukri soo galdhaha sawniga yidhi markii ha ku socoto. Walaalayaalow ha loo daayo, waa uga baxayaa, waa uga baxayaa soo.
Way dhamaysayo, way yara sideeda kale isaga jawiga ka yara khaldan oo qaar baa meela kusoo maagmaagayo, way yara kacsan tahay. Soo celiya habrir, soo celi.
Kuwa maagaya yo uga tegin, yo u teginba, kuwa maagaya qalbiga soo jebinaya yo u tegin. Marka hablow waxaan idiin sheegayaa dadkan qalbadaa jaban way inagu wareereen, ma haystaan meel, qalbigaa jaban, qalbigana Allah inooga reebo Ilaahay idankii kuna socdaa. Waxa laynagu cunayaa waa kursigaa ay beenta ku haysteen. Waa la soo waayey, xitaa waxa loo tegay bahalkii haystay muxuu ahaa wixii Talyaani. Talyaanigii waa lala hadlo, waxa la keen aqoonsigoodii, wuxuu yidhi mabaanaan aqoonsan, wax aqoonsadaanu siinay kaa waqooyi kaa Somaliland bay la dhuuqayeen. Markaa reerkani hoog ba u soo galay iyo jabkoodii. Markaa ha doontaan dee Talyaanigii ha ku biiraan, Talyaani ha u yeedhaan, hana daayaan. Khayr baan idiin rajeynaya, ku socda, ku socda, kursigana waa laga soo xayuubinayaa. Ku socda hablaha iyagoo. Khayr baan idiin rajeynaya, ku socda. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga dhagahayga imika waxaa ka baxaysa heesta inani heesi jirtee farxadda anigaa samaysta, maxay ahayd?
Farxadda.
Fartan doonaan qoraa kowdhe.
Yarayda aynu dhawa.
Heestii meeshaanow baad aragsan farxadda yaa la iska jiidhin.
Haye haye.
Miya mise waxaad sheegaysaa
Farxadda yaa la iska jiidhin.
Inanta inanta
Allah
Maya maya maya, tani waxa weeye fartan doonaan qoraa, tanay maanta inoo baxaysaa fartan doonaan.
Aad iyo aad.
Inantaa yar habaryar baynu u nahay. Allah waxa weeyaan mulkimaanka habaryar baynu u nahay.
Allah Ilaahay way la socotaa Faadimo.
Waxay ku dhalay
Malyuun maanka.
Liinoonka.
Fartan doonaan qoraabay tidhi, farxadda anigaa samaysta.
Ma garanayo anigu, ma aqaan, waan jeclay inanta.
Walaalay heestii inoo baadho, inoo saar hodane.
Farxadda anigaa samaysta. Nafaaduma inoo saara dee hablaha labada telefoon.
Mise Isaga aan TV-ga ka baadhe, TV-gan bal ka baadhay.
Haye haye, Faaduma wallahi waa she's good. Kuwa kale wadanka dadkan jooga.
Oo yarkii Sharma Boy miyaa talow la qabsaday yarkii Sharma Boy?
Hee.
Ah,
Iyadoo boolis maxaysanayaan arka iyo lasoo dhigay midyahay.
Waa la qabtaa.
Allah inanka yar waan iska jecelahay.
Waa inay yara fiicane.
Inanka yar ma aflagaadoodo, waa nin caqli badan.
Yarkii hay'ad baaba keentaa lalahaa, haddana maxaa qaldan talow?
Waa nin yaro culus maaha, nin ciyaala suuq maaha.
Ha ha, ninku waa nin majeerteen ma ciyaarba.
Boodboodin baddana ha jiirin, waxaana lahayn ha ku istiimin berigii.
Tiisan yar way isla soo googo'een. Waxaan garanayaa iyagoo yaryaro Xamar jooga oo uu qaylinayo oo ay uu leeyahay isi walaacadda isi, ay kolba u shidayso u keenayso walaacadda.
Islaaya. Soo googo'een.
Waa la isla soo jabay.
Ilaahayna balabarka ilaahay labadooda Maraykan buu keenay.
Ha, adduunkana indhuhu ugu jeceliyay, naag xitaa kale lama hadli jirin markuu yimi uu kasoo horreeyey.
Inan yaro dee qurux badanoo taalan ahoo maasha Allah.
Aad iyo aad, haa.
Dee mar bay kala tageen, isku noqdeen, soo ma ogidin?
Hadda laakiin uur bay leedahay hadda. umulas.
Waa la isku diray baa la yidhi, way umushay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Berigii dee gaadhiga berigii Puntland uu gaadhiga kaxeeye ninka jiiday, dee berigii bay la socotay iyaduna adigu I don't know.
Maya, waa la isku diray, dad baa ka dhex shaqeeyey.
Tayar dee waxa la yidhi inagaa dhalay, reer Caynashaa dhalay.
Ah, mareecaynashaa dhalay. Ah, maasha Allah. Ana waxaan moodayay in la yidhi Musa Damal Musa dhalan moodayay.
Ah, wallahi mooy ku aniga saasaan maqlay, Allahu aclam, laakiin kolley.
Iyadoo tirsanaysa inaan maqlay oo reer Caynaasha dhalay.
Ah, maasha Allah. Iyaduna waa iyo
Mareexaan.
Ah, okay.
Sheekhalba mise waa Mareexaan?
Mareexaan baan waa Mareexaan inaan maqlaan moodayay.
Anigu Mareexaan baan moodaya.
Waa runtaa, waa runtaa. Waa runtaa.
Yarta kale ee iyaduna Arab ayay dhaleen baa layidhi, iyaduna reerahaas.
Haa, tii yaraydee horta ma soo noqota?
Najma Najaad.
Nashaad.
Nasmajaad mise Nadiir Nayruush, Nadiir Nayruush baan
Nadira. Nayruus.
Ah, Nayruus lafteeda waxaa layidhi Mareexaan baa dhalay.
Anigu Nasmajaad ma ogey.
Nadiir sow ma aha ciida kale.
Ha, iyada dee Cujuun, reer Cujuun baabay soo egiine, Cabdi Cujuun.
Horta ninka Cujur xaguu ka dhacaa?
Ninkaas waa abwaane, waa inuu imika laan dheereeya, maxaa imika inaan arkay ahayd madaxtooyada.
Ninkaa ma arag, xaguu ka dhacaa?
Muy wallaahi.
Yaa ninkaas hadda waa nin culus, aad buu u yahay abwaan. Yaa wadana ninkaas mee?
Aad iyo aad.
Yaa.
Cujur mee?
Dee walal war ma hayo dee, mana og. Hargeysa weydii.
Wallahi Cajuu waa nin culus, waa anigu waxaan ogaatay inuu abwaan yahay.
Haa, martidiis way fiicnayd, haa.
Wuuna cod fiican yahay.
Heestii ugu dambeysuu leeyahay say Nimco Dareen.
Haa, isaga xitaa filin yar buu sameeyo. Heesihii hore xitaa markuu qaadayo wuu ku cod fiican yahay, wuxuu qaadaa kuwii hore qadiimiga ahaa.
Haa, waryaadheen, maxaa kale marka annaga waxba wiswis naga gelinin, annaga dadkan annaga iyaga ka wiswisnay wiswis.
Marka waa tii hadda inan halkaa joogtay oo hadda inaga dhacday, waxay tiri
Kaltuun inoogu yeedha.
Kaltuun. Waxay tiri propagande, inantii inagu lahayd propaganday wadaan.
Dadka wiswiska hala sheekaysanina waa halkii kale.
Waxay ahayd marka waxay reer Soomaaliya.
May, iyadu may way inoo digaysa, waxay lahayd.
Haa, inantu haa iska daacad bay ahayd.
Iyadu haa.
Laakiin dee waa dadan dee.
Iyo mid kale inala joogtay oo lahayd iyaduna yare ma garanaysaa qalluucinaysa wax.
Taasi waa iska heegay.
Waa tii magaca lahayd dee, tii basasha.
Amuuj waxaa
Tii basasha.
Jaamar basal iyo waxay qabatay.
Ah, iyadaa tiri dee waxaa naga galay anigu waan ku sheegay.
Tii basasha, tii basasha inagay ahayd baa la yidhi, laakiin inagoo heegaa bay ahayd dee.
Haa.
Inaga hegay.
Noqonayay.
Sida la sheegaya.
Odaygii muxuu magaciisa yahaa?
Waa odayaashii dee.
Odayadii imika aynu ka sheekeynaynay.
Quraha taarget garaynay.
Ah. Waa tan Kaltuune, si Kaltuuna waan arkay.
Soo qaba, soo qaba Kaltuun.
Kaltuuna nakaale warka keen ya akhi. Wiswis.
Weli miyay wiswisaysaa? Bal wiswiskiinu ka bayan kale.
Wallahi siday nagu qoslisay.
Oo qofkan markaa sawirka
Toonigii daawaday naagtiyo wis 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 le, wallahi waaba laga wiswisiya siduu wadankii noqday wiswis.
Ma islaantiiba
Maqaaxideedii yarayd baa laga wiswisay, wallaahi bilaahi, oo cid u soo gashay ay weyday. Markaasaa waqaaf baa ku dhacay gebigeediiba, say qalqalaysaa. Markaas goosha markay gaashooto somaydan aragay caruurteeda, xataa ciyaalkeeday cuntaa marka ugu dambaysa. Abxaddi baa isku dhacday, maogtay?
Oo sawti loo camiray ee ay fanaaniintoo dhab habeen dhaweydna ka heesayeen.
Maalin dhaweyd ciyaalkii baa tegey, qoladii baa tagtay, yarkii yaraa baa tegey baa la yidhi, oo dee kaasina mawji wax ka qaldamanay.
Maaha wallahi, xitaa waxa miyaanu meeshu ka heesayay ahayn BK.
DK baa ka heesay.
Dee anigu saasaan moodaya inay meesha
Doqonsana muxuu ka doonaa halkaa?
Maya, meeshaas waxay ahayd meel kale.
Eeg, inantii inan tagtay oo Hodan la yidhaahdo
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
oo xaflad loo dhigay.
Soo dhawow Kaltuun.
Inantii halkan ka tagtay ee xafladda loo dhigay, inanta xalkantaa, taas waa tii laga heesayey meesha laga heesayey. Daa I don't know, anigu iyo meesheedaan moodayay, ma ahayn miyaa?
Ina yar baa baadha ku dhogtay, inanka yaraa kin Jaamac la socday.
Ah. Oo inankaa yar waaba caa'ilada la yidhi, waxa la yidhi ina Cali Madoobaa dhashay. Inanka yare timaa dabnaaye qof faamiligiisana mala uu heesayey.
Isaga laftigiisa dareer Somaliland soo maha?
Ah.
Wallahi anigu habartii boor baan ku hordhejinaya, waxaan odhan lahaa qof ha u soo geli intay berigii hore dadka burburisay fanaaniinta laga jaro intay fanaaniinta.
Dadka dhalay baan ba garanaya anigu. Anigu dhalay baan ba garanaya inanka reerka dhalay.
Asalaamu calaykum Faadimo Shukri, soo dhawow, waa saaxiibaday.
Mashquul ba isku ahaydeen oo waan idin salaamaya maanta oo dhan. Oo waan idiin soo qoraa oo way maba dhegaysataan.
Haa, adigana imika aniga maan waan sii jeeday.
Inaadeer macaan soo niga kaa qaaday anigu soo
Maya, waan sii jeeday, wax un baan arkay de buuq baa kaa baxayay. Waa maxay? Ma tareenkaad taagan tahay?
Haa haa, maye. Tareenkii bay ahayd oo waan ka soo waan daaqadii baan xidhay. Tareen bay igu wadee.
Haa, waa runtaad, waa kii tareenka laguu soo dhaweeyey, miskiin. Dee inantaasi waa saaxiibaday.
Alxamdulilah. Waxaan waxaan een
Hodaney waa gabadh habareertaaye isbarta.
maasha Allah.
Ha soo dhowo Hodane.
Alla soo dhow habar jiirkeyga.
Hablaha iyagana aad baan u salaamaya halka saaran.
Naailana soo qabo, way xagga hoose kaala hadlaysa. Naaila malaa soo qabatay.
Soo dhowow habar macaan.
Haye haye.
Haba bay ku leedahay malaa.
Waxaan doonaya inaan idiin sheego intii wiswiskaan u soo galay. Anigu anoo yaabanoo le tol Kaltuun maxay ka hadlaysaa? Waan idin dhegaysanay habeenkii, ma ogtay?
Ah, habeenkii bisbiska.
Haa, waan yaabanaa, xag dhinacan u qaadan waaye.
Waxay de waxaasay taasay soo daawatay.
Naga hadal free bay ahayd.
Haa, jay moygana waa kii fahmi waaye iska tegey. Aniguna la mid baan ahayo, anoo iska confuse un baan haddana nagas dhaygii gabadhii magaca lahayd oo halkaa kale markaan dowladda Somaliland arko waan wiswisaa. Somaliland bay tidhi, Somaliland siday u taa markaan arko waan wiswisaa.
Inay noqotay ah.
Dee sheekadii wiswiskunbay waxay aragtay Kaltuun.
Oh.
Wallaahi bilaahi waaba maala yacniba
Anitaan saaxatay habarkaasiya.
yaa.
Kaasiya cunaha xanuunaya maanta mala, she's having a break.
Casharad baan u soo diray conference
Haa wallaahi way u baahantahay inay nasato.
Xalay kuleebay aad u hadashay shalay iyo saakay.
oo Somaliland lagu qaadaa dhigayo.
Waxbay xoqaysay, malaa guriga ka shaqaynaysa.
Cunaha hadduu ku xanuunayo, hadday xoqodu kugu kacsan yihiin, haddaad madax xanuun leedahay, haddaad dhiikar leedahay, meel baan wax ka soo bartay aan idiin sheegay.
Naaila waxay inoo sheegtay in meel lagu qadaadhigayo
Hay hay hay, noo sheeg.
Wixiina waan tijaabiyey, ma garateen nimayow?
Somaliland. Ku soco Naaila.
War baalka la yidhaha kaanya beebarka, ogaada kaanya beebarka calooshaadoo madhan biyo yaroo fardiirisa, in yaroo intaa lagoo kaanya beebar ku shub, liindhanaan yar ku tuushi, in yaroo malaba ku dar, dabeedna laac. Ilaah baan ku dhaartay, been idiinma sheegaya, bal soo tijaabiyey arrintaas. Anigu waan soo tijaabiyey.
Anigu horta waan iibsado, waan haystaa, laakiin waxaan leeyahay gastri oon ka baqay.
Sidig u baabiyaaba dee kaan u cabayba anigu gaastari buu ahaa, la soco.
Haye.
Waxaan ku uri lagama sheekayn kara, haan soo bilow baan kuri, berri kaga bilow calooshaadoo madhan habeenkii marka.
Ha, halkan u yaallaa, halkan u yaallaa, waan ka baqay.
Maalinta dhirta inoo sameeya oo Naaila war inoo sidee.
No, no, ha ka biqin.
Haye Naila, haye, niiska soo tuur.
Haba eda Twitterkan imika ka soo baxayo edan u soo diray, laakiin eda hadday mashquul tahay dhowta noo daar ku daa. Nin kaloo Maraykana oo conference jooga isaguna xoog Somaliland u qaadaa dhigaya. Wuxuu ka sheekeeyey kale Soomaaliya iyo Al-Shabaab heerkay kala marayso, still going strong buu yidhi, laakiin dee Somaliland buu xoog u qaadaa dhigayay.
Ha.
Ba eda hadhowta markay soo noqoto noo shid ku dheh.
Haye, ku dhaha ku dhaha.
Wuxuu ugu dambeeyey kuu soo dirtay Naila ku dheh.
Haye haye.
Maasha Nayla, ilaaha noo kaa daayo.
Naila, telefoon kale ma haysataa? Hees baan doonayaa inaad ii shidee dhegeystay.
Ah, dad xaggan abanan iga shidiyaye.
Heestii dee iminka farxa maxay ahayd heestii hodanay, maxay ahayd heestii iyo qofkii heesii?
Fartaan doonaa qoraa.
Fartaan doonaan qoraa, farxadda anigaa samaysta.
Yeah.
Oo maxaa heesta ku dooratay?
Xaasidiintii xaasidiin
Maxaad heestaa ku daaratay?
Maxay ka bilaaban jirtay?
Xaasidiintii ayaa twisgaraynayaa sheekadeenii in maxaa la dhahdaa Trump afkiisa ka soo baxday the most
Weeyaan waa dhagahala keliya horta doonaa qornaa.
Dee haba soonigii saaka iniiga sheekaynaya duul baana lagu soo salliday.
powerful maxaa ahaa adigii noo sheegay ha Somaliland yidhi a complex of things like maxaa la dhahdaa iyagu imika wuxuu ka hadlayaa annaga recognitionka iyagu ka hadlayaa landka uu kala goynayu ka hadlayaa ee Soomaaliya naga jarayo shaydaadiintaas lugta meydkana loogu xidhay ee bahalaha iyaga maxaa la dhahdaa ee saldhigiisa aan qaadanayno.
Anisaay, waan helay, waan helay, haddaan saarayaa.
Hee. Alla Faadmaa ku maqnayso.
Naila, inan baa noo timi oo nagu
Ilaa xilligii.
Okay, taleefanka yar haysataa.
tiri wixiiba way twist gareeyeen oo wixiiba way wada bedeleen sidaa iminka aad noo sheegaysa. Marka social mediaha koonfurta
No, waxba inaga qaadi maayaane.
May haba isgareeyey waxa weeyaan haba anu xalaytaan sheekadan ka soo niyad jabayan soo arkay, laakiin
U sheeg Nayla, u sheeg Nayla.
Ha
waa qoladii diidanayd dee maaragtay guushan la keenayo iyo Cabdiraxmaankan diblomatsiga ku noqdee silentnimo ku diraya. Adu waa qoladii xanaaqsanayd uun.
ha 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 hadalkii ka soo dhawaayeen ha waan dhegaysanay marka maanta noo sheegaysa.
Xalayto sidan hawl fiican ugu jirnay aan xalayto farxad bay noo ahayd, and then xalaytun baa nalagu soo saliday uun, and then wuxun baa nagu soo foofay duul yaacayo uunoo le Somaliland baa la iibinayaaye, anaku waxan ma ogolinay, kacdaan waa in la sameeyo, waxan anaku kama raalihinay oo ah muxuu damacsan yayey.
Ha that's your bubble. Mm.
Waa markaa anaku anu sidan xalayto markaa u fahmay waxay ka hadlayeen waa maadaama aanan anaku keenin we're not gonna be happy.
Ah, sax.
Mm.
I know.
Maynii qirayno uun markaasna like kii kaleba wuxuu keeno dee qof kastaba wuxuu sameeyey isagay ku suntantahay, so